Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta sidaa wanaagsan ee dimuqraasiyadda ku jirto codkooda u dhiibtay. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaan aad ugu faraxsanahay inay tani tahay mirihii 14kii bilood ee na soo dhaafay xukuumadda Badbaadada Qaran ay ka soo shaqaynaysay, inay meel fiican marayso, inay meel gabagabaa marayso, in maanta aanu hadda gabagabadii doorashadii madaxweynaha aanu ku jirno. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii ii codeeyey, codkooda i siiyey, iyo kuwii aan codkooda i siinba, intaba waa mahadsan yihiin. Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay 14kaas bilood inaanu ka keennay meeshii ay joogtay, aanu keennay meesha hadda ay marayso, haddana ay u baahan tahay in meesha ay joogto laga sii qaado oo meesha ay istaahisho la geeyo ayaan aada u jeclaan lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in anigu wareegga labaad aan ka tanaasulay, aanan geli doonin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay horumar. Saas daraaddeed waxaan aada u jeclaan lahaa in isbeddelka loo hiiliyo, in horumarka loo hiiliyo, in Soomaaliya dariiq cusub ay qaadato ayaan aada u jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.